Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga eenu ku saaxiibka nahay barta YouTube-ka ku leenahay ee Andhiso Official, dhammaantiin qofka ilaa hadda waa Khadar Hudle. Halkanaad naga daawanaysaad, naga dhowrisaad, naga dhehanaysina waa bartayni, waa bartaan YouTube-ka ku lahayd ee ahayd Andhiso Official. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Mar kale iyo isku soo noqod wacan, mar kale iyo muuqaal xamaasadiisa wata, mar kale iyo muuqaal xasaasiya. Ha, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Balse intaanan muuqaalkaana gudagelin, waxaanu kaa codsanaa inaad channelka subscribe dhac ku siiso, sidoo kale muuqaalkaad like-ta ku qabato, waayo like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale channelkeena hadda wuu daalaa dhacaya, waxaan doonayaa inaad meesha aan taagin aad naga sii dhaqaajisaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sidoo kale sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina qaaliga. Wixii fikriya odhaahayd ka qabtana commentiga hoos noogu reeb, walow cayb ahaatee. Aad ba umahadsan tahay. Ee haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa, waxaad ogsoonideen 11-kii bisha August in show lagu qabanayo Moonlight hotelka ku yaal magaalada Hargeysa, Moonlight, ay ku qabanayeen guud ahaanba Star Band amaba Cabdikariin Cali Shaax, Wadna Kaabe iyo weliba Saciid Qaliile. Haddaba showgaas waxa uu qabsoomayey sida lagu waday xalay oo Jimcuhu soo gelayay. Haddaba maxaa la odhan karaa, maxaa sababay inuu xalay xilligii loogu talagalay loo qoondeeyey u dhici waayey? Sababta jirta way la wadaagi doonaa asxaabta qaaliga. Sidoo kale waxaan doonaya in la wadaago, shalay waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa arrin aan aad ba u wanaagsanayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan u wanaagsanayn. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantayna Allah ha u naxariisto, intii maxay ahayday dhaawacantay ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafimaad sareecna siiyo. Waxaan iyadana iniga hayaa qof aynan meeshaba ka filayn. Haddaad arkaysa qof waayeel ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya inuu waaniyo amaba tala siisa, maanta waxaan hayaa muuqaal aniga iga yaabiyey, idinkana kaa yaabin doona. Haddii aad ka yaabto, please commentiga hoos noogu reeb, soo barbaar ku dhe. Waa ilmo yar oo waxaan ku idhi 3 jir ah amaba 4 jir ah oo madaxweynaha se ula hadlayso madaxaasi dhaq dhaq aniga yidhi. Bal adigana caloosha ha ku dhaqaaqday. Asxaabta qaariga waad soo fadhiisanaysaan. Haddaba muuqaalka waxaynu ka horeynaynaa maxay hayd sababta maxay keentay in showgii ka dhacayay hoteelka Moonlight ay qabanayeen Cabdikariin Cali Shaax, Wadna Kaabe iyo Saciid Qalin iyo fanaaniin kale, maxaa sababay in dib loo dhigo oo la baajiyo? Sababtaasaan doonaya in iga dabageeyo ee soo dhadhawaada, soo farfadhiista. Waxaa haddaba sababta geysay waxayna la wadaagi doonaa mulkiilaha hoteelka Moonlight oo halkan aan ugu haya muuqaalkiisa ayaan doonaya in la wadaaga asxaabta qaaliga. Balaynu ku soconin Moonlight oo arrinta dib inay u dhigeen iyo sababta kaliftay in la wadaagaan doonayahay. Soo dhadhawaada, waynu ku soconaa muuqaalka sida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulka hoteelka Moonlight, waxaan halkan wargelin buuxda ka siinayaa customerka ama shacabweynaha reer Somaliland ee ugu xidhan in
Sida arkaysaan, waxaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba macaamiisha, anigoo ah maamulaha hoteelka Moonlight, waxaanu macnaha aanu ku wargelinaynaa. Tolo muxuu odhan doonaa? Ma showgii baan dib u dhignay? Ma showga xilligu isagaan la wadaagi doona? Ku soco.
In showgii aanu qabanaynay caawa oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2022-ka, habeen Jimca soo gelayo, aanu baajinay.
Maxaa dhacay?
Showgaas oo baajintiisu aanu baajinay markaanu aragnay caqabadaha ka taagan dalkeenna.
Showgaas oonu baajinay oo ka dhacayay ee dhici lahaa xalay habeenkii Jimcuhu soo gelayay ee dhici lahaa ayaanu baajinay. Sababta loo baajiyey iyo waxa keenayna wayna la wadaagayaay sida.
Waxaanu go'aansanay inaanu baajinno barnaamijka inta xaaladdeena nabadgelyo ay soo kala degayso. Waxaanu barnaamijkii showgaa u bedelnay habeenka Isniintu soo gelayso haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay dadka.
Waxaanu markaanu anagu aragnay macnaha shoobarihii iyo laageerkii iyo weliba mudaharaadkii shalay magaalada Hargeysa gilgilay, markaanu aragnay shacabka iyagii qaar dhaadhaawacan yihiin iyo weliba dhibaato dadkii oo waxaan ku uri ahaa iska muradilaacsan, mana jeclaysan macnaha inuu showgaasi dhaco, waayo dadkii geli lahaabaaba dee iyagii qaar bay taxsiya u taalla, qaar bay iska dhaawacan. Allah caafiya leenahay. Waayahay, haddaba xilli may tahay showgaas ay ku wargelinaynaa dadka asxaabta taageera iyo faniinta taageera ay kasoo qayb geli karaan? Waa xilli ma, guddoomiye maamule, noo sheeg.
Iyo customerkaygiiba naga raalli ahaada. Insha Allah ballanteennu waa habeenka Isniinta iyo inagoo wada faraxna oo waqti fiican ku wada qaadana iyo dalkeennu nabada, oo waqti fiican ku wada qaadana iyo dalkeennu nabada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hadal wanaagsan buu kusoo gabagabeeyey. Waa inoo iyo ayaanta Isniintu soo galayso. Waxaan umalaynaya inay tahay bisha 15-keeda. Ha la ogaado, ha lagu soo dayaaco, ha la camiro. Waxaan iga tegaa buuri sidaa iyo dalkeena oo nabada, inagoo isku wada faraxsan. Aad aad ba mahadsantihiin. Haddaba waa taladan waa la qaadanaya, waan isku soconaysaan. Waxaan doonaya haddaba inaan sidoo kale aan la wadaaga asxaabta qaaliga. Please soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, channelka subscribe noo saara. Waxaan doonayaa haddaba halkan inaan iyadana lagula wadaago waa qofka yar ee iga yaabisay. Runtii waxaa la odhan karaa waa mucaaridkii oo dhala. Bal anigu adu garan maaye, bal asxaabta qaaliga tan yar i waxay madaxweynaha ku leedahay, bal iyada aynu la wadaagi doonta. Asxaabta qaaliga, bal kusii wadadaa.
Talayso, waqtigaad u dhamaatay. Hadhe doorashada qabo. Marta doorashada qabatid, hadhe istaabaqba.
Cajab cajab. Bal adigu commentiga kusoo qor, ma waxaan odhan karnaa waa mucaaridkii oo dhal ah mise waa waanadii oo dhal ah? Bal adigu commentiga nagula wadaag. Aad ba mahadsan tahay. Runtii waxay leedahay sideedaan u odhan kari maaye. Muusow, Muusow, heedhe heedhade, madaxweynehu heedhe, anigu kuma lihi, tayar baa kule in madaxweyne qabsane. Muusow bay tiri, Muusow, waktigaagu u dhammaaday, doorashada cabo, doorashada cabo, martaa cabatidna iska tag, markaad doorashada qabdidna iska tag bay tiri. Xaguu talow tegayaa? Waa madaxweynihii, Allaha barakeeyo, cimrigeena Allaha u dheereeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantahay asxaabta qaaliga. Wixii shalay dhacayna waanu ka xunnahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin sida qurux badan muuqaalka u daawanayseen. Haddaba waxaan iga codsanaya asxaabta qaaliga inaad muuqaalkan channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale like-ta meel buucan bay naga gaadhsiinaysaa. Sidoo kale si share la wada asxaabtaada qaaliga meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waad ku mahadsantahay daawashada qurux badan leh. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, channelka subscribe saarada, sidoo kale gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Intaanu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, aniga oo Khadar Hodle. Halkaad naga daawaysana waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Andis Official. Dhammaantiin waxaan leeyahay caafimaad sareecan iyo bye bye.